أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Isniin, 13-ka Rajab 1443-ka Hijrada, 14-ka Febraayo 2022-ka miilaadiga. Waxaana joogaa Almadiina Almunawara. Waxaan wax ka akhrinayaa siirada Alimaam Abu Jacfar Muxamed Albaaqir calayhi salaamu, oo ka mid ah awowayaalka ashraafta. Azubayri wuxuu Ansaabu Quraysh ku yidhi: Moxamed Aba Jacfar Alfaqiih, ahna asayidu alimaamu Abu Jacfar Muxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali Alcalawi Alfaatimi Almadani, loona yaqaano Abu Jacfar Albaaqir, looguna bixiyey badnida cilmigiisa oo ah wuxuu dhambalay oo dillaaciyey cilmiga, uuna ogaaday asalkiisa iyo intiisa qarsoonba. Dhashayna sanadka 56 hijrada, intay noolaayeen Asayida Caaisha calayhi asalaamu iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Abu Jacfar Albaaqir wuxuu guursaday Ummu Farwa bintu Alqaasim bin Muxamed bin Abi Bakr Asidiiq, waxayna u dhashay wiilkiisa Jacfar Assaadiq, oo aabbihiis lagu koofaaray oo Abu Jacfar loogu bixiyey. Waa intaas warka kitaabkaas Almuscab Azubayri. Sidaasuu wuxuu ku ahaa taabici oo Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ma uusan arag, lamana uusan kulmin. Caruurta Abu Jacfar Muxamed Albaaqir bin Cali bin Alxusein calayhi salaamu. Kitaabka Attabyiinu fi Ansaabi Alqurashiyiina ee Muwafaq Ddiini Abi Muxamed Cabdullaahi bin Axmed bin Muxamed bin Qudaama Almaqdisiyi, oo ah dhasha Amiir Almu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, oo dhintay sanadka 620 hijriga, wuxuu bogga 110 ku yiri: Wa min waladi Cali bin Alxusein Zayd wa Muxamed ibnaa Caliy, faama Zayd bin Cali faqutil, wa Muxamed bin Cali Abu Jacfar Albaaqir, wa huwa khaamisu ala'imati alithnay cashara cinda alimaamiya min almuxaqaq. Ninka kitaabka taxqiiqa ku sameeyey ayaa ereygan dambe iska leh, oo ah inuu yahay imaamka shanaad ee shiicada la yidhaahdo Alimaamiya, oo kuwa jooga Iiraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan ah. Wuxuu yidhi: kaana sayidan kabiiran, walahu riwaayatun can Jaabir ibnu Cabdullaahi, wa kaana imaaman yu'khadu canhu alcilmu. Wa min awlaadihi Jacfar bin Muxamed Alsaadiq, wa huwa saadisu ala'imati alithnay cashara cinda alimaamiya min almuxaqaq. Wa waladuhu Muusa ibnu Jacfar, Muusa Alkaadim bin Jacfar Alsaadiq, wahuwa saabic ala'imatu alithnay cashara cinda alimaamiya min almuxaqaq. Wa waladuhu Cali bin Muusa, wahuwa thaaminu ala'imati alithnay cashara cinda alimaamiya min almuxaqaq. Kulluhum a'immatun murdiyuuna, wa fadaa'iluhum kathiiratun mashhuura. Wa fii bacdi riwaayaatihim can aabaa'ihim nuskhatun yarwiiha Cali bin Muusa can abiihi Muusa bin Jacfar can abiihi Jacfar can abiihi Muxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali can abiihi Cali can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu bacdu ahli alcilmi: low quri'a hada alisnaadu calaa majnuunin laburi'a ama labari'a. Caruurta Cali bin Alxusein Zayn Alcaabidiina waxaa ka mid ah Zayd iyo Muxamed, Labada wiil ee Cali. Zayd waa la dilay, waxaa lagu dilay Alkuufa, waxaana dilay Yuusuf bin Cumar zamanka Hishaam ibnu Cabdulmalik. Moxamed bin Cali Abu Jacfar Albaaqir waana imaamka shanaad ee al-a'immatu alithnay cashara ee shiicada la yidhaahdo alithnay cashariya oo alimaamiya oo ka jira Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Wuxuu ahaa sayid weyn, wuxuuna axaadiista ka wariyey Jaabir ibnu Cabdullaahi, wuxuuna ahaa imaam cilmiga laga qaato. Caruurtiisa waxaa ka mid ah kow, Jacfar bin Moxamed Alsaadiq, waana imaamka lixaad ala'immatu alithnay cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ka jira Iiraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan. Jacfar Asaadiq wiilkiisa Muusa ibnu Jacfar, loona yaqaano Muusa Alkaadim bin Jacfar Asaadiq, waa imaamka toddobaad ee ala'immatu alithnay cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ka jirta Iiraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan. Wiilkiisa Cali bin Muusa waana imaamka sideedaad ee ala'immatu alithnaa cashara ee shiicada la yidhaahdo alimaamiya oo ka jirta Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Dhammaantoodna waa imaamyo raalli laga wada yahay. Waxay dadka intiisa kale dheer yihiin waa badan yihiin oo la wada ogsoon yahay. Axaadiista ay aabbayaalkood ka wariyeen waxaa ka mid ah xadiidka uu Cali bin Muusa ka wariyey aabbihiis Muusa bin Jacfar, oo ka wariyey aabbihiis Jacfar, oo ka wariyey aabbihiis Moxamed bin Cali Alxusein bin Alxusein bin Cali, oo ka wariyey aabbihiis Cali bin Abi Taalib weeye, oo ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen haddii silsiladan aan hadda soo akhrinay lagu akhriyo qof waalan waa bogsoonayaa. Jacfar Asaadiq oo ah midka runlowga ah waxaa loogu bixiyey inaan weligiis been lagu arag laguna sheegin, wuxuuna ahaa caalim weyn oo waxaa cilmiga ka bartay oo uu macallin u ahaa koox ay ka mid yihiin alimaam Abu Xaniifa bin Nucmaan iyo alimaam Malik bin Anas, oo labadoodaba ah ragga ay labada madhab ee al axnaafta iyo maalikiyadu ku abtirsadaan. Jacfar Asaadiq wuxuu noolaa inta u dhaxaysa sanadyada 80 ilaa 148 ee hijrada, wuxuuna ahaa taabici siduu Azrikli u wariyey. Abu Jacfar Moxamed Albaaqir wuxuu kaloo dhalay laba, Cabdullaahi oo ay Jacfar isku hooyo yihiin. Cabdullaahi oo ayan ciribi ka harin, hooyadoodna waa Ummu Xakiim bintu Asiid bin Almughiira bin Anakhnas bin Shariiq Athaqafi. Saddex, Ummu Cabdullaahi, hooyadoodna waa Ummu Walad oo ahayd addoon uu isagu leeyahay. Afar, Ibraahim oo isagoo yar dhintay aana cirib reebin. Shan, Cali bin Muxamed, Cali bin Muxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib wuxuu dhalay Faatima, hooyadeedna waa Umu Walad, waxaana guursaday Muusa bin Jacfar bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib. Lix, Cabdullaahi bin Muxamed bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib wuxuuna dhalay Xamza oo aan ciribi ka harin, hooyadiisna waa Umu Walad. Ummu Alxusein, Ummu Cabdullaahi, hooyadoodna waa Ummu Walad. Toddoba, Zaynab bintu Muxamed oo hooyadeed tahay, hooyadood tahay Umu Walad, addoon uu isagu lahaa. Zaynab waxay guursatay Cubaydullaahi bin Alxusein bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib. Isaga dabadiisna waxay guursatay Cubaydullaahi bin Maxamed bin Cumar bin Cali bin Abi Taalib, waxayna u dhashay Muxamed iyo Alcabaas iyo Muxamed Alasqar iyo Khadiija iyo Faatima iyo Ummu Xasan, oo dhammaantood ah ilmo Cubaydullaahi bin Muxamed. 8, Umu Salama bintu Muxamed, hooyadoodna waa Umu Walad. Umu Salama waxay u dhaxday Muxamed, waxay u dhaxday Muxamed midka la yidhaahdo Al Arqat, waxaa u dambaysaa ta, ibnu Cabdullaahi bin Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib, waxayna u dhashay Ismaaciil bin Muxamed. Waxaana hadda wax ka akhrinaynaa karaamooyinka Abu Jacfar Maxamed Albaaqir iyo xikmooyinkiisa. Athaclabi wuxuu tafsiirkiisa ku wariyey inuu faragashiga Abu Jacfar uu ku dhignaa: "Dhannii billaahi xusun Xasan, wa bilwasiyi dii alminan, wa bilnabiyi almu'tamin, wa bilxuseyn waalxasan." Ereyadaas macnahoodu waxaa weeye: Ilaahay wax suuban ayaan ka filanayaa. Sidoo kale alwasiyu oo ah Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu, midka galladaha badan leh, iyo nebiga waxyiga iyo rasuulka iyo risaalada lagu aaminay, iyo nebiga waxyiga iyo risaalada lagu aaminay, iyo Alxusein iyo Alxasan. Kitaabka Sifatu Asafwa ee Alxaafid Ibnu Aljawsiyu wuxuu Curwa bin Cabdullaahi ka wariyey inuu yidhi: من كتاب صفة الصفوة للحافظ ابن الجوزي عن عروة بن عبد الله قال: سألت أبا جعفر محمد بن علي عن حلية السيف فقال: لا بأس به، وقد حلى أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيفه، فقلت: تقول الصديق؟ فوثب وثبة واستقبل القبلة وقال: نعم الصديق، فمن لم يقل الصديق فلا صدق الله له قولا في الدنيا ولا في الآخرة. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: waxaan weydiiyey Abaa Jacfar Maxamed bin Cali xukunka in seefaha lagu qurxiyo oo lagu dheeho dahab ama qalin ama waxa la midka ahba. Markaasuu wuxuu yidhi: dhib kuma sugna haddii sidaas la yeelo, oo waxaa seeftiisa sidaas ku qurxiyey Abubakar Asidiiq, Allah raalli ka noqde. Markaasaan waxaan idhi: oo ma waxaad ku magacaabaysaa Asidiiqu? Markaasuu mar soo booday oo uu xagga qiblada u jeestay, uuna yidhi: haa, waxaan leeyahay Asidiiqu, oo qofkaan ku magacaabin Asidiiqu Ilaahay ma rumeeyo hadalkiisa adduun iyo aakhiraba. Labada karaamo ee Abu Jacfar. Can alimaam Jacfar Asidiiq radia allahu canhu qaala: kaana abi fi majlisin caamin daata yowmin id طرق برأسه إلى الأرض ثم رفعه فقال: يا قوم، كيف أنتم إذا جاءكم رجل يدخل عليكم مدينتكم هذه في 4000 حتى يستعرضكم على السيف 3 أيام فيقتل مقاتلتكم وتلقون منه بلاء لا تقدرون عليه ولا على دفعه، وذلك من قابل Fakhuduu xidrakum waclamuu ana aladii qultu huwa kaa'inun laa budda minhu, huwa kaa'inun laa budda minhu. Falam yaltafit ahlu lmadiinati ila kalaamihi waqaaluu laa yakunu hada abadan. Falama kaana min qaabilin taxamala Abu Jacfar min almadiinati biciyaalihi huwa wajamaacatu min Bani Haashim wakharajuu minha, fajaa'ahaa Naafic bin Alazraq fadakhala fi 4000 wastabaxahaa 3 ayaamin waqatala fiiha khalqan kasiira laa yuxsuuna, wa kaana alamru calaa maa qaala. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Alimaam Jacfar Asaadiq, Allah raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: aabbahay maalin ayuu wuxuu wax ka fadhiyey majlis guud oo ay rag badan fadhiyaan. Markaasuu mar madaxiisa hoos u laadlaadiyey, kadibna uu kor u soo qaaday, uuna yidhi: "Ragow, bal ka warrama hadduu nin 4000 oo dagaalyahan ah wata idinku soo galo magaaladiinnan aad joogtaan, oo uu 3 maalmood seef idinla dhaco, oo uu raggiinna laayo, uuna idinla yimaado balaayo aydnan u dulqaadan karin, iskana celin karin? Taasna waxay ahaanaysaa marka maanta hal sano ka soo wareegato. Marka is ilaaliya, waxaadna ogaataan in waxaan idiin sheegay ay laabudda dhici doonaan." Markaasuusan axadna reer Almadiina ahi warkiisaas dan ka gelin oo dheg u raaricin, ayna yidhaahdeen: "Taasu weligeed dhici mayso." Markay maalintaas hal sano ka soo wareegatay ayuu Abu Jacfar Almadiina ka baxay, uuna watay ciyaalkiisa iyo koox ka mid ah reer Bani Haashim. Markaasaa waxaa Almadiina yimid oo soo galay Naafic bin Al Asraq, isagoo 4000 oo dagaalyahan ah wata, oo uu magaalada xalaalaystay 3 maalmood, uuna ka dilay khalqi fara badan oo aan la tirin karin. Arrimuhuna u dhaceen siduu sanad ka hor u sheegay. Karaamada labaad. Athaaniyatu min kitaabi dalaa'il lilximyari can Zayd bin Qaasim qaala: kuntu maca Abi Jacfar Moxamed bin Cali Albaaqir, famara bina Zayd bin Cali akhuuhu, faqaala Abu Jacfar: "Amaa ra'ayta haada layakhrujanna bilkuufa walayaqtulanna walayuqtalunna waliyutaafna bira'sihi." Fakaana kama qaala. Xadiiska macnihiisu waxaa weeye, tan labaad oo uu wariyey kitaabka Addalaa'ilu ee Alximyari uu dhigay, oo uu ka wariyey Zayd bin Alqaasim, Zayd bin Qaasim oo yidhi: "Waxaan la joogay Abi Jacfar Maxamed bin Cali Albaaqir. Markaasaa waxaa meesha soo maray isaga walaalkiis Zayd bin Cali. Markaasuu Abu Jacfar wuxuu yidhi: "Ma u jeedaan midkan? Wuxuu tegi doonaa magaalada Alkuufa oo uu boqorka ku kici doonaa, oo boqorka Amawiga ah. Markaasaa la dilayaa, oo inta madaxa laga gooyo ayaa madaxiisa magaalooyinka lagula wareegi doonaa oo la geyn doonaa, lagula dawaafayaa weeye." Siduu u sheegay, waxayna noqotay siduu u sheegay. Waxaa la yidhi inuu Imaam Maxamed Albaaqir ibnu Imaam Cali, Allah calayhim asalaamu ajmaciina, uu Jaabir bin Cabdullaahi Al Ansaari, Allah raalli labadoodaba ka noqdee, weydiiyey inuu uga warramo markuu u galay Caaisha calayhi asalaamu iyo waxay Alimaam Cali calayhi salaamu labadoodabe Ka tiri? Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi, Jaabir baa wuxuu u warramayaa Moxamed Albaaqir: dakhaltu calayha yowman wa qultu: maa taquuliina fi Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu? Faatraqat ra'saha ثم رفعت وقالت، ثم رفعته وقالت عليه السلام: إذا ما التبر حك محكا تبين غشه من غير شك، وفينا الغش والذهب المصفى، علي بيننا شبه المحك. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, maalin ayaan Caaisho u soo galay, aana ku idhi: maxaad ka leedahay Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu? Waxay tidhi, markaasay madaxeeda laadlaadisay, kadibna ay kor u soo qaaday calayhi salaamu, ayna tiri: marka qasharka uu dahabku ku dhex jiro laga xoqo dhagaxa lagu tijaabiyo dahabka, waxaa caddaada oo soo baxa qasharka shaki la'aan. Annaguna waxaa naga mid ah qashar iyo dahab saafi ahba. Calina dhexdeenna wuxuu ka yahay, Calina dhexdeenna wuxuu ku yahay sida dhagaxaas oo kale oo kala saara qasharka iyo dahabka saafiga ah, kuweenna fiican iyo kuweenna xun ayuu kala saaraa. Kitaabka Al-Irshaadu wuxuu wariyey hadallada Abu Jacfar oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda: maa dakhala qalbu imri'in shay'un min alkibri ilaa naqasa min caqlihi mithlu dalika. Markuu qalbiga qof wax ka mid ah kibir uu galo, inta kibirkaas uu la eg yahay ayaa caqligiisa ka naaqusta. Silaaxu li'aami qabiixu lkalaami. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, hubka qofka liita oo xumi waa hadalka xun iyo cayda. Wallaahi lamowtu caalimin axabu ila ashaytaani min mowti 70 caabidan. Wallaahi dhimashada nin caalin ah ayuu shaydaanku ka jecel yahay dhimashada 70 caabid ah, waana kuwa cibaadada badan, cilmigooduse uu yar yahay. Assawaaciqu tusiibu almu'mina wa gayrahu walaa tusiibu daakira Allaahi caza wajalla. Biriqda samada ka timaada waxay ku dhacdaa qofka mu'minka ah iyo kayrkiisba, kumana dhacdo kuwa mar walba Ilaahay caza wajalla xusuusta oo xusa. Maa min cibaadatin afdalu min cifati batnin wa farjin. Ma jirto cibaado ka fiican dhowrsanaanta caloosha iyo farjiga. Bi'sa alakhu yarcaaka ghaniyan wayaqtacaka faqiiran. Waa walaal xun midka markaad xoolo leedahay ku raaca, kuna gooya markaad sabool noqoto, markaad sabool tahay. Qaala liibnihi: yaa bunaya, idaa ancama allahu calayka faqul alxamdu lilaahi, wa idaa azanaka amrun faqul laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiimi, waidaa abطa'a calayka alrisqu faqul istakfiru allaha. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, wuxuu wiilkiisu ku yidhi: maandhow, markuu Ilaahay kuu nicmeeyo waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi. Markuu wax qurxoon kaa dhigo oo ku siiyo oo uu ku siiyo, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiimi. Hadduu risqigu kaa soo gaabiyo Oo kaa soo daahana waxaad tidhaahdaa astakfiru Allaha. Acrif almawaddata fii qalbi akhiika bimaa lahu fii qalbika. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, intuu walaalkaa ku jecel yahay waxaad ka garanaysaa inta jacaylkiisa adiga qalbigaaga ugu jira. Mawcidatan can Jaabir Aljacfi qaala: qaala lii Muxamed bin Cali Alxusein: yaa Jaabir, inii lamushtagilu lqalbi. Qultu: wamaa yashqulu qalbaka? Qaala: yaa Jaabir, inahu man yadkhulu qalbahu diin ullahi alkhaalisu shagalahu cama siwaahu. Yaa Jaabir, ma dunya wamaa casaa an takuuna, hal hiya ilaa markabun rakibtahu aw thoobun labistahu aw imra'atun asabtuhaa? Yaa Jaabir, ina almu'miniina lam yatma'inuu ila addunya lizawaaliha walam ya'manuu alaakhirata liahwaaliha, wa ina ahla ataqwa aysaru ahli dunya mu'natan wa akharuhum laka macuunatan. In nasiita dakaruuka, wain dakarta acaanuuka. Alaysuu qawaaliina lixaqi illaahi qaa'imiina biamri illaahi? Fajcal iddunya kamanzilin nazalta wartaxalta minhu, wakamaalun asabtahu fii manaamika huma istayqadta walaysa macaka minhu shay'un. Waaxfad allaahu fiima istarcaaka min diinihi wa xikmatihi. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye waano. Jaabir Aljacfi wuxuu yidhi, Moxamed bin Alxusein wuxuu igu yidhi: Jaabirow, qalbigayga waa mashquulsan yahay. Waxaan ku idhi: maxaana qalbigaaga mashquulinaya? Wuxuu yidhi: Jaabirow, qofka qalbigiisa qofkay qalbigiisa gasho diinta Ilaahay oo khaaliska ah, way ka mashquulinaysaa inta ayada ka soo hartayba. Jaabirow, adduunku ma aha mana ahaan karo waxaan ahayn wax la fuulo oo aad fuushay, sida markabka, faraska, gaadiidka oo kale, ama maro aad xiratay, ama haweeney aad u tagtay. Jaabirow, mu'miniintu isma ay siiyaan adduunkan, sababtuna ay tahay inay zuulayso oo dhammaanayso. Aakhirana isma ayan siin oo iskuma hubaan dhibaatadeeda daraaddeed. Dadka Ilaahay ka cabsadana ayaa ah kuwa culayska ugu yar adduunkan ka xambaara. Ayagaas ayaana adiga kuugu gargaar badan, oo markaad halmaantid way ku xusuusinayaan inaad waajibaadkaaga gudatid, salaada tukatid, Ramadaan soontid, zakada xoolahaaga bixisid, waalidiinta waalidka aad xiriirisid iyo wixii la mid ah. Markaad xusuusan tahayna way kaa caawinayaan, waxayna ka hadlaan xaqa, waxayna ku hadlaan xaqa Ilaahay, ayna amarka Ilaahay ku taagan yihiin. Marka adduunka waxaad ka dhigataa meel adigoo musaafir ah aad ku degtay, kadibna aad ka ambabaxday, iyo sida maal aad heshay adigoo hurda oo aad ku riyootay, kadibna aad hurdada ka soo kacday oo aad markaas waxba ka hay adigoo aad markaas waxba ka haysan maalkaas. Ilaahay daraaddiisna u ilaali, Wuxuu kugu aaminsaday, kugu ammaanaystay oo ah diintiisa iyo xikmaddiisaba. Qabriga Maxamed Albaaqir Abu Jacfar calayhi salaamu, kuna yaalo qubuuraha Albaqiic ee Almadiina Almunawara. Maxamed Albaaqir calayhi salaam wuxuu ku duugan yahay qeybta ahlulbeytka ee qubuuraha Baqiicu Algharqad ee Almadiina Almunawara, oo aad musawirkan videogan uga jeedid, calayhim assalaamu ajmaciina. Azirikli wuxuu Alaclaamu ku wariyey inuu ku dhintay meesha la yidhaahdo Alxumayma, oo inta la soo qaaday Almadiina lagu duugay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala ali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala ali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wasalamuu tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaan ka akhriyey siiradan kitaabkayga cinwaankiisu yahay Abu Jacfar Moxamed Albaaqir calayhi salaamu, oo waa hore aan dhigay. Waa kana guriga Asayida Faatima calayha asalaamu. Waxaad marka hore u jeedaa xagga bidixdaada guriga Asayida Caaisha calayha asalaamu, uu dhexdiisana ku jiro qabriga Nebi Maxamed sala Allahu alayh waaalih wasalam sidaad u jeedid, iyo qabriga labadiisa saaxiib ee Abubakr Asidiiq iyo Cumar Alfaaruuq radia Allahu tacaala canhuma, iyo meeshaa taagan tahay markaad salaamaysid Nebiga calayhi salatu salaam, almuwaajaha ashariifa ay ku dhigan tahay. Dayaxan goobaaminta aan buuxda ahayn waa meeshay Faadumo ku tukan jirtay gurigeeda dhexdeeda, guriga dhexdiisa calayhi asalaamu, oo waa mixraabkeedii caadiga ahaa. Halkan aad u jeedid ayay ku dhasheen Sayidina Alxasan iyo Sayidina Alxusein calayhim assalaamu. Waxaad kaloo u jeedaa mixraabka ay ku tahajudi jirtay calayhi assalaamu. Xagga korena waxaad uga jeedaa tiirarka ah tiirka Ustuwaanatu Alxarsi, oo ay halkaas fadhiisan jireen reer Bani Haashim, oo ay ka mid ahaayeen Imaam Cali iyo Alcabaas, oo ay habeenkii oo dhan halkaas fadhin jireen ayagoo ilaalinaya Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam oo gurigiisa ku jira. Markay soo degatay "Ina Allaha yacsimuka min annaasi", markaasuu Nabigu ku yidhi sal slam: "Kala taga, ilaalo uma baahniye." Waxaa ku xiga Istuwaanat Alwufuudi, halkaasuu wufuudda ku qaabili jiray. Waxaa kusii xiga Istuwaanatu Sariiri. Saddexdaas tiirba waxay maanta ku jiraan rawdada. Waa kana sawir waadix ah ee gurigii Asayida Faatima calayhi asalaam. Sawirkana waxaan ka soo qaadanay Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo ku jira guddiga ilaaliya daabacadda Qur-aanka ee Almadiina Almunawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaad u jeedaa derbiga waqooyi ee guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi asalaam. Waxaan tegaynaa dhanka galbeed ee guriga, kadibna dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana dhanka galbeed ee guriga Asayida Faatima calayha asalaam, oo gurigeedu wuxuu lahaa albaab u furma rawdada, albaab kalena maba lahayn oo dariiqa u furma. Ninka dharka buluuga qaba ah wuxuu dhinaci waxaa bidixiisa ah guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam.
Wuxuuna hor fadhiyaa albaabkuu ka soo geli jiray Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markuu guriga Caaisha ka soo baxayo oo uu masjidka soo gelayo. Waxaa halkaas dambe uga jeedaa dad u socda inay nebiga calayhi salaatu salaam salaamaan. Nakeena aan aadne dhanka qorax ka soo baxa. Waa kana meesha, halkaani waa derbigii waqooyi mar kale. Albaabkaasi waa baabu annabiyi, baabu Cuthmaan, baabu aali Cuthmaan, baabu aljanaaza, baabu albaqiic. Halkan dadka halkan dheer waxaa ku oli jiray guryo nebiga sal alla alay slam qaarkood. Waa kana derbigii qorax ka soo bax ee guriga asayida Faatima calayhi salaam, albaabkeediina waa kana. Qufulka waxaa ku dhigan: huwa alxabiib aladii turjaa shafaacatuhu min kulli howlin min alahwaali muqtaximin, oo ah tix ka mid a burdaha. Waa kana guriga asayid alimaam Cali bin Alxusein calayhi salaamu, Zayn alcaabidiin ee Almadiina Almunawara. Wuxuu ku yaalaa gadaasha Masjid Asuqya iyo kasoo horjeedka xarunta dowladda hoose ee Almadiina Almunawara. Internetka waxaan ku arkay inay leeyihiin qolkaani waa mixraabka Asayid Zayn Alcaabidiin calayhi salaam, ah meeshuu ku tukan jiray. Waxaa isla dhinaciisa ku yaalla, kanna waa albaabka guriga laga galaan ku wadaa. Wax calaamad ama surna, waa la wada yaqaanaa, laakiin wax calaamada oo dowladdu ay surtay ma jirto oo kuu sheegaya gurigaani wuxuu yahay. Anigu waxaan raacay nin ashraafta Cabbaasiyiinta ah oo aan baabuurkiisa ka ijaartay oo igeeyey. Kani waa ceelkii Zayn Alcaabidiin calayhi salaam. Dabaqii kore ee gurigu waa duntay, waa dumay, waa dunsan yahay. Kan waa ceelkii. Wuxuu u jiraa masjidka nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam 2 ilaa 3 kilomitir, kama foga. Kani waa ceelkii, kana waa guriga dhabarkiisa oo lagu suray dabaqa kore calanka Sacuudiga. Inta video aan ku arkay internetka calankaas kuma surna, marka waa wax mar dhow la suray. Waa kaas ceelkii. Alxara Algharbiya ayaa la oran jiray xaafadan. Waa kaas gurigii iyo ceelkii. Waxaa lagu aqoonayaa oo kale masjid weyn ayaa dhinaciisa ku yaala. Waa kaas masjidkaas minaaradiisa oo la yidhaahdo Jaamic Umayna Taaha. Waxaa u dhow baa la yidhi Masjid Bani Diinaar oo uu nebigu ku tukan jiray. Aniguse markaan ma aanan arag, mar kalaan tegi doona haddii Ilaahay idmo.
Kuwaan waa qubuuraha ahlulbeytka: السيدة فاطمة عليه السلام، الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام، زين العابدين، نعم، زين العابدين، محمد الباقر، رأس الحسين، الحسن، عقيل بن أبي طالب، وآخرين من أهل البيت، والعباس بن عبد المطلب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekh Moxamed Cabdulwahaab Alcabaasi oo ka mid ah taariikhyaqaanada hadda weli nool ee Almadiina Almunawara wuxuu yidhi: Zaynulcaabidiina wuxuu deganaa oo ku noolaa guriga aabbihiis ee masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku dhex yaalla, ilaa uu Alwaliidu bin Cabdulmalik masjidka dumiyey, markaasuu gurigan u soo guuray. Waxaa halkaas laga garanayaa inuu aabbihiis Alxuseynu calayhi salaam deganaa guriga labada isaga dhashay oo kale ah Asayida Faatima calayha asalaamu iyo Alimaamu Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu. Waxaa kaloo laga garanayaa inuu Zaynulcaabidiina gurigaas ku dhashay, kuna koray, kuna noolaa. Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani oo Sacuudi ahna haddana degan Almadiina Almunawara oo Sacuudi u dhashay, wuxuu kitaabkiisa Taariikhu Almasjidi Annabowi ku yiri: Alwaliidu bin Cabdulmalik wuxuu boqor ahaa inta u dhaxaysa 88 ilaa 91 hijrada, isagaana u magacaabay Cumar bin Cabdulcasiis guddoomiyaha Almadiina Almunawara. Duminta masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxay bilaabatay bisha Rabiicul Awal ee sanadka hijriga ah ee 88, una dhiganta 707 miilaadiga, waxayna dhammaatay, wuxuuna dhammaaday dhismihiisu sanadka 91aad ee hijrada, una dhiganta 710 miilaadiga. Waa intaas warkiisu. Ashariif Asamhuudi oo dhintay sanadka 911-ka hijrada wuxuu mujalladka labaad bogga 310 ee kitaabkiisa Wafaau lwafaau biakhbaari Daari lmustafa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku yiri: Warawaa Ibnu Zibala can Mansuur mawla Alxasan bin Cali qaala: kaana Alwaliidu bin Cabdilmalik yabcathu kula caamin rajula ila almadiinati ya'tiihi biakhbaari annaasi wama yaxduthu biha. Qaala: faataahu fi caamin min dalika fasa'alahu faqaala: laqad ra'aytu amran laa wallahi maa laka macahu sultaan walaa ra'aytu mithluhu qat. Qaala: wama huwa? Qaala: kuntu fi masjid الnabiyi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam faإida manzilun calayhi kilatun, falama uqiimat الsalaatu ruficat alkilatu wasallaa saaxibuhu fiihi bisalaati alimaami huwa waman macahu, ثuma uriikat alkilatu وأوتي بالغذاء فتغذى هو وأصحابه، فلما أقيمت الصلاة فعل مثل ذلك، وإذا هو يأخذ المراءة والكحل وأنا أنظر، فسألت فقيل: إن هذا حسن بن حسن. قال: ويحك، فما أصنع؟ هو بيته وبيت أمه، فما الحيلة في ذلك؟ قال: تزيد في المسجد وتدخل هذا البيت فيه. قال: فكتب إلى عمر بن عبد العزيز يأمره بالزيادة في المسجد ويشتري هذا المنزل. قال: Facarada calayhim an yubtaaca minhum faabow, waqaala Xasan: wallahi laa na'kulu lahu thamanan abadan. Qaala: waactaahum bihi 7000 diinaarin aw 8, faabow. Fakataba ila Alwaliid bin Cabdilmalik fi dalika, faamarahu bihadmihi waidkhaalihi وطرح الثمن في بيت المال، ففعل. وانتقلت منه فاطمة بنت حسين بن علي إلى موضع دارها بالحرة فابتنتها. Warkaas micnihiisu waxaa weeye, Ibnu Zibaala oo dhintay sanadka 199 hijrada wuxuu wariyey inuu Mansuur mowlaha Alxasan bin Cali yidhi: boqorka Alwaliid bin Cabdulmalik wuxuu lahaa nin uu sanad walba u diro Almadiina Almunawara si uu ugu keeno warka dadka iyo wax dhexdeeda ka dhacaba. Markaasuu sanad sanooyinkaas ka mid ah u yimid uuna waraystay. Wuxuuna ninku yidhi: waxaan arkay arrin aadan wallaahi korkeeda awood ku lahayn, ayadoo kalena aanan weligay arag. Wuxuu yidhi: waana maxay? Wuxuu yidhi: waxaan ku jiray masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markaasaan waxaan arkay guri daah leh. Markaasaa marka salaada loo iqaamay ayaa daahaas kor loo qaaday, ninka gurigaas ku jirana uu imaamka ku xirtay oo ay la tukadeen isaga iyo inta la joogtayba. Kadibna daaha ayaa la sii daayey, waxaana loo keenay qado. Markaasay isaga iyo asxaabtiisuba qadeeyeen. Markaasaa marka salaada loo iqaamay ayuu sidii hore oo kale haddana sameeyey. Markaasuu ninku wuxuu qaatay muraayad iyo indhakuul anigoo fiirinaya oo u jeeda. Markaasaan dadka ka waraystay, waxayna igu yidhaahdeen inuu kaasu yahay Xasan bin Xasan. Alwaliidi wuxuu yidhi: war hooy isjir oo maxaad leedahay? Waa isaga iyo gurigiisa, oo gurigaas waa gurigiisa iyo guriga hooyadiis Faatima calayhi salaamu. Haddaba maxay tahay xeeladda wax looga qaban karo? Ninku wuxuu yidhi: masjidka ballaari oo gurigaana soo dhexgeli. Wuxuu yidhi, markaasuu Alwaliidu warqad u dhigay Cumar bin Cabdulcasiis oo ahaa guddoomiyaha Almadiina Almunawara, uunuu ku amrayo inuu masjidka ballaariyo, gurigaasna uu gato. Wuxuu yidhi, markaasuu wuxuu Alxasan iyo haweentiisa Faatima bintu Alxusein calayhi salaam u soo jeediyey, waa Cumare, inuu gurigaas ka gato. Markaasay ka diideen. Alxasanna wuxuuba yidhi: wallaahi inaanan lacag aan gurigan ku gadanay weligeyn cunayn. Wuxuu yidhi, wuxuu Cumar u soo jeediyey inuu gurigaas uga gato 7000 oo diinaar ama 8. Markaasay ka diideen. Markaasuu Cumar u dhigay Alwaliid bin Cabdulmalik. Wuxuu kala kulmay Alxasan bin Alxasan iyo Alfaatima bintu Alxusein calayhim assalaamu. Markaasuu Alwaliidu wuxuu ku amray inuu gurigaas dumiyo, uuna masjidka soo dhexgeliyo, lacagtaasna uu baytulmaalka dhigo. Markaasuu Cumar bin Cabdulcasiis sidaas yeelay. Markaasay Faatima bintu Alxusein bin Cali calayhi asalaamu u guurtay meeshuu ku yaallo daarteeda ee Alxarra, oo ay markaas halkaas daarteeda ka dhisatay. Waa intaas warka aan Assahmuudi ka soo qaadanay. Faatima bintu Alxusein calayhi salaam waa walaasha la dhalatay Cali Zaynulcaabidiin bin Alxusein, oo isaguna siduu Sheekh Moxamed Cabdulwahaab Alcabaasi Yidhi markaas ayuu guriga aabbihiis Alxuseynu calayhi salaamu ka baxay oo daartan aad videoga uga jeedid degay. Marka hadduu warkaas sax yahay, wuxuu daartan isaga laftiisu ku noolaa in yar, oo waxaa la oofsaday calayhi salaamu habeen Talaada ah oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 14 ee sanadka 94aad ee hijrada, isagoo 58 jir ah. Hadduu da'daas ku gaaray guriga ayeeyadiis Faatima calayhi salaamu iyo aabbihiis Cali calayhi salaamu iyo aabbihiis Alxuseyn calayhi salaamu, waxaa dhici karta inuu gurigaas ku dhalay, waa guriga Faatime calayhi salaamu, Maxamed Albaaqir bin Zayn Alcaabidiina calayhi salaamu iyo Zayd bin Zayn Alcaabidiina calayhi salaamu, waana hadduusan guri kale ku lahayn Almadiina Almunawara oo marna xagga degi jirnay marna xagga. Runtana Rabbi ayaa og. Ashariif Asamhuudi wuxuu kaloo mujalladka labaad bogga 242 ku yiri: qaala Ibnu Shubba qabla dalika maa lafduhu: واتخذ علي بن أبي طالب بالمدينة دارين، أحدهما دخلت في مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهي منزل فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التي كان يسكن، والأخرى دار علي التي بالبقيع، وهي بأيدي ولد علي حوز الصدقة. Ibnu Shubba oo noolaa inta u dhaxaysa 173 ilaa 262-ka hijrada wuxuu markaas ka hor yiri waxay ereyadoodu yihiin: Cali bin Abi Taalib wuxuu Almadiina Almunawara ku lahaa laba daarood oo midood lasoo dhexgeliyey masjidka Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana guriga Faatima gabadha Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana miduu deganaan jiray waa Caliye. Daarta kalena waa midda ku taalla Albaqiic, waxaana gacanta ku haya caruurta Cali. Ninka aad musawirka bogga koowaad uga jeedid ee kitaabkan Zayn Alcaabidiin waa Shariif Injineer Axmed Cumar Abow Imaankiyow Annadiiri, oo ah ninka marka uu iigu horreysay siirada Alimaam Zayn Alcaabidiina wax iiga sheegay ku dhowaad 20 sano mar hadda laga joogo, iyo inuu yahay aabbaha ashraafta oo idil wada dhalay. Markaasaan kitaabkan alifay.